Dadka qaarkii waxay isku dayaan inay soo dhigaan bannaanka wixii kaa khaldan, sababtoo ah ma xamili karaan mana aqbali karaan wanaagga iyo waxa saxda ah ee aad samaynayso. Marnaba aad ha uga fakerin wixii tagay, waxay kuu keenaysaa murugo. Aad ha uga fakerin mustaqbalka, waxay kuu keenaysaa walwal iyo cabsi. Ugu noolow maantadan adigoo dhoola caddaynaya, waxay kuu keenaysaa farxad iyo raynrayn. Goortii maskaxda iyo muuqaalka jismiga uu xooggan yahay, xaalad kasta waxay u noqonaysaa fursad. Maseer yar waa u caafimaad xiriirku. Way wanaagsan tahay had iyo jeer inaad ogaato in qof uu ka baqayo inuu ku waayo. Geedku waxaa lagu qiimeeyaa miraha ama harka uu bixiyo, ibnu aadamkuna waxaa lagu qiimeeyaa ficilada ay sameeyaan. Camalka wanaagsan marnaba ma khasaaro. Qofkii beerta aadaab iyo hab-dhaqan wanaagsan wuxuu gurtaa miraha xushmadda iyo jacaylka ay dadka u hayaan. Ka fogow xanaaqa, adiga keliya ayay ku dhaawacaysaa. Maxaad la caroonaysaa haddii aad saxan tahay? Looma baahna inaad carooto. Haddii aad khaldan tahayna, xaqba uma lihid inaad carooto. Qaladka ugu weyn dadku sameeyaan inta badan waa waxay dhegaystaan kala bar, waxay fahmaan rubac, waxayna sheegaan laba jibaar wixii ay maqleen. Caqabaduhu kuma joojin karaan, dhibaatadu kuma joojin karto, dad wax kaa sheegay kuma joojin karaan, adiga keliya ayaa naftaada ka joojin kara oo dib u dhigi kara.